Mujaahid Cali Maxamed Yuusuf Cali Gure oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa saaka mar uu kaadhkiisa codaynta doorashada ka qaadanaya xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda waxauu fafaalo wanaagsan ka muujiyey inay dalka ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, islamarkaana wakhtigii loo asteeyey ku qabsoonta.
Qabaa tii ugu xorta ahayd ee ugu xalaalsanayd haddii fursadduun layna siiyo oo dadkaas fursad la siiyo ay sanduuq iyo warqadda ku tagaan cidday doonayaan ha doortaan, laakiin waxay noqonaysaa doorashadii ee ugu xorsanayd ee ugu xalaashanayd. Sababtuna waxaa weeye kaarkaa qofba mid quru haystaa, jiitar horo badan bay soo gashay. Marka insha Allahu markan waxay noqon doontaa kama dambayn oo dalku ma qaadi karo wakhti dambe oo intaa ka badan. Odayga xaaladdiisa waynu ognahay oo mar horuu isagu ka tanaasulay waxaan inuu iskaga baxo, laakiin waa lagu hayey. Insha Allahu caafimaadka Ilaahay ha u siyaadiyo. Doorashadoona insha Allahu si fiican oo nabadgelyo ah oo xor ah oo xalaal ah hay noogu dhacdo.
Geesta kale, Mujaahid Cali Gurey ayaa fariin u diray komishanka doorashooyinka qaranka iyo shacabweynaha gobolada Maroodijeex iyo Togdheer ee ay saaka sida rasmiga ah uga bilaabantay qaadashada kaadhka codaynta doorashada Somaliland.
Saylac iyo meelaha dad kaadharkoodii dad kale u dhiibeen, xil saaran komishanka xilka saaran waxaa weeye qofku inuu kaadhkaasuu leeyahay kaadhkiisa siiya, maalinta codbixintana inuu qofku kaadhkiisa ka ku codaynayaa uu yahay qofkii kaadhka lahaa. Labadaasun waa inay hubiyaan, wixii kale wax isu dhiidhiibanaya iyagu daba orodkooda waxba kama gelin, laakiin waa inay hubiyaan qofka ku codaynaya kaadhku inuu yahay qofkii lahaa. Waxaan ugu baaqayaa dadka gobolkan xoogaa niyad jabah inuu ku jiro waan ogahay dadka oo inta badan da waynu ku jiro, qaar baa koray waxaanu kala doornama garanmayna maxaanu ku fallaa. War codbixintu mar waa xaq aad leedahay oo muwaadin ahaan aad u leedahay, marna waa waajib ku saaran oo lagu weydiinayo yoomalqiyaamaha. Taladaada ciddaad u dhiibanayso haddaad kii ugu wanaagsanaa weydo ood kii ku xigay weydo, inaad wixii tartamaya kii aad istidhaahdo kaasaa loogu qaatay inaad codkaaga siiso. Marka waa waajib, waana xaqe. Waxaan leeyahay kaarhkaa la qaato.
Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim, Cabdiraxmaan Bataash, Ariel TV, magaalada Hargeysa.